Dr. Zakir Naik, waad ku mahadsan tahay khudbadaada. Su'aashaydu waxay tahay, waxaad caan ku tahay nin nabadgelyo, waxaadna si xeel dheer uga hadashay fahamka nabadgelyada. Arrimo fara badanna waan kugu raacsanahay, laakiin waxaan isweydiinayaa, iyadoo adiga fariintaadu maxay u tahay mid dadkao dhan ay la dagaashan yihiin, iyadoo haddana Islaamka uu qabo dad fara badan oo raacsan, maxay dadku weli adiga ku aaminsan yihiin inaad tahay qof qaldan? Maxay wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkan, waa England, ay u diiday inaad soo gasho, iyadoo weliba arrinkaas ay la xiriirto social mediaha? Walaalku wuxuu ina weydiiyey su'aal aad u wanaagsan. Haddii aad tahay nin nabadgelyo oo aad ka hadlayso nabadgelyada, maxay dadka qaar ee muslimiinta iyo kuwaan muslimiinta ahayn, welibana wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaani ay iga soo horjeedaan? Waa inaad fahantaa, qof walboo caan ah waxa uu leeyahay dad ka soo horjeeda isaga. Haddii laga soo tago iyadoon la fiirinaynin qofkaas waxa uu sameynaya muxuu yihi mise way wanaagsan yihiin. Waxaan tusaale kuu siinayaa Michael Hart. Michael Hart waxa uu qoray kitaabka 100-ka qof ee ugu saameynta badan taariikhda bani'aadamka. 100-kaas qofna waxa uu ugu horreysiiyey, isagoo masiixi ah, qofka ugu saameynta badan bani'aadamka waxa uu u doortay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba ma og tahay muslimiintu inay aaminsan yihiin Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inuu yahay shakhsiga ugu muhiimsan uguna saameynta badan taariikhda oo dhan? Kuwa aan muslimiinta ahaynna waxay aaminsan yihiin taas beddelkeeda. Laakiin arrinka haddii aan taxliilinno, waxaan arkaynaa kutubta ugu faraha badan ee qof looga soo horjeestay ee la qoray waa rasuulkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qofka labaad ee uu sheegay Michael Hart ee ugu saameynta badan taariikhda bani'aadamka waa Isaac Newton, waxaana lagu doortay inuu yahay shakhsi aqoon-yahan ah. Qofka saddexaadna waxa uu ka dhigay Nebi Ciise calayhi salaam. Haddii aan taxliilin, waxaan arkaynaa qofka labaad ee kitaab looga soo horjeestay, kutubta ugu faraha badan laga qoray ee laga soo horjeestay, waa Nebi Ciise calayhi salaam. Haddaba anigoo xujadan ku dabaqaya, ma dhihi karayaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo Nebi Ciise calayhi salaam waxay ahaayeen kuwaan wanaagsanayn? Arrintaas darteed waxaan dhaadaynaa dadku qofku markuu noqdo qof caan ah, waxa uu yeelan doonaa cadow ka soo horjeesta. Markii loo fiiriyey wasaaradda arrimaha gudaha ee Britain, markii aan imaaday 2009-kii, waxaan arkay welibana ilo aad iyo aad lagu kalsoon yahay oon ogaanay. Markii loo fiiriyo wasaaradda arrimaha gudaha ee Britain, waxay ogaatay TV-ga ugu shacbiyadda badan caalamka inuu yahay Peace TV, sidoo kalena TV-ga ugu daawashada badan ee Britain inuu yahay Peace TV. Sidoo kale waxay ogaadeen inaysan muslimiinta keliya daawanin, ay kuwaan muslimiinta ahaynna ay daawadaan. Sidoo kale waxaan ogaanay qofka islaamka caalamka maanta ugu caansan markii la dhaho hadal soo jeedi inuu yahay Dr. Zakir Naik. Waxaana la ogaaday qofka ugu caansan Britain inuu ahaa Zakir Naik. Sidaas darteed waxay iga dalbadeen wasaaradda arrimaha gudaha ee Britain inaan la hadlo muslimiinta aysan iyadu awoodin ama xukuumadda Britain aysan awoodin inay la hadasho. Laakiin hadda maadaama xukuumaddii ay isbedeshay, arrinkaasi saameyn ma lahan. Waxaana u arkaa inuusan ahayn qaanuun ee uu ahaa arrin siyaasadeed. Waxay ahayd tallaabo siyaasadeed. Waxaa laga yaabaa inay u baahnaayeen aniga caanimadeeda inay adeegsadaan si dadkaas muslimiinta ah aysan gaarin aan u gaarsiiyo fariintooda. Haddaba anaga waxaan aaminsannahay nidaamka qaanuunka ah in ka badan nidaamka siyaasiga ah. Sidaas darteed arrinka ugu weyn ee laga soo horgeysanaya in waxaan aaminsanahay inuu yahay caannimada. Taasina waxay ahayd tallaabo siyaasadeed. Insha Allah idimka Allana waxaan rajeyn doonaa in qaanuunkaas ama siyaasaddaas maxkamaddu ay laasho oona la qaado baanka laga saaray dalka Britain.
Thank you.
Pan.
Magacaygu waa Emilias Belewas. Waxaan ahay lawyer, taariikhyahan, sidoo kale theologist. Waxaan arkaa inaad si wanaagsan u soo bandhigayso fikradda Qur'aanka iyo Islaamkaba labadaba. Si aad iyo aad u wanaagsan ayaad u soo bandhigaysaa. Laakiin diinta Yahuudda, Kiristaanitiga iyo Islaamkaba dhammaantood waa diimo Ibraahimi ah. Yahuuddu waxay awoodaan isla waxa aad sheegayso inay sheegaan, iyagoo welibana ka soo tusaale qaadanaya ama daliil ka keenaya Qur'aanka, cudran waan ka xumahay, ka soo baxsanaya daliilka Towraadda iyo Talmuudda. Sidoo kale Kiristaanatigu waxay awoodaan isla waxa aad sheegayso inay sheegaan, iyaga oo ka soo tusaale qaadanaya labadaba Old Testamentiga iyo New Testamentiga intaba. Mana u malaynaya inay wanaagsan tahay inaan ictibaar siino in diin ka mida diimaha ay ka wanaagsan tahay diimaha kale, ama diimuhu ay kala fadli badan yihiin ama ay kala wanaagsan yihiin. Arrimahaasina waa arrimihii keenay, haddii aan waddadaas raacno, waa arrimihii keenay dagaalihii Crusadeska ama alxuruub alsaliibiya iyo dagaalihii la mid ahaay ee dadku ku baaba'een ama bini'aadamku ay ku la'deen. Waxaad ka hadashay cadaaladda iyo nabadgelyada. Sidoo kale Baybalka waxa uu sheegay aayaad fara badan oo ku jira nabadgelyada iyo cadaaladda, wixii uu sheegay Ruuxulqudusku ama Baybalku uu sheegay. Masiixiyiintu waxay ahaayeen kuwo nabadgelyada haystaa ilaa laga gaaray sanadkii 313 miilaadii. Waxay ahaayeen kuwo nabadgelyada haysta. Haddaba maxaa u dhexeeya waxaad adigu sheegayso iyo waxa ay sheegayaan Yahuudda iyo Kiristaanitiga? Iyo sidoo kale arrinkaasi halkee ayuu inoo hogaaminayaa?
Walaalku wuxuu ina weydiiyey su'aal aad iyo aad u wanaagsan, anigana waan ku waafaqsanahay. Haddii aad akhriso kutubta Yahuudda iyo Masiixiyadda, waxaad arkaysaa aayado ka hadlaya nabadgelyada. Ma jirto muxaadaro aan anigu ku sheegay in diimuhu ay ka soo horjeedaan nabadgelyada ama ay keenayaan ay hogaaminayaan argagixisnimada. Mar walba waxaan sheegaa diimuhu waxay ka soo horjeedaan argagixisnimada, waxayna hogaaminayaan nabadgelyada. Waxaa jirta hal jumlad oon ku sheegay warkaygii, taas oo sheegaysa suuradda shanaad ee Qur'aanka, taas oo ka hadlaysa markii laga hadlo wixii aan sheegay oo dhan, waayo diimahoo dhan waxay ka hadlayaan nabadgelyada. Aniga ahaana waxaan ahay arday isbarbardhiga diimaha, laakiin aayaddan waxay leedahay qofkii dila hal qof oo bini'aadam ah waxa uu la mid yahay isagoo dilay bini'aadamka oo dhan. Qofkii badbaadiya hal qof oo bini'aadam ahna wuxuu la mid yahay isagoo badbaadiyey bini'aadamka oo dhan. Waxaan ka hadlay waa hal aayad oo keliyata, laakiin waan kugu waafaqsanahay diimaha oo dhan inay nabadgelyada ka hadlayaan. Dhammaantoodna waxay ka hadleen nabadgelyada. Sidaas darteed ayuu Masiixa calayhi salaam wuxuu ku yidhi Injiil Luuk jadwalka 24aad faqrada 36aad, markii uu u galay qolka qaybta sare, waxa uu ku yidhi xawaariyiintii, "Shalaam calaykum," taasoo loola jeedo nabadgelyo korkiina ha ahaato. Haddaba salaanta Masiixa calayhi salaam waxay ahayd markuu dadka qaabilayo "Shalaam calaykum," taasoo af Carabi ku noqonaysa "Assalaamu calaykum," taasoo micnaheedu yahay nabadgelyo korkaada ha ahaato. Markii aan fiirino hadalkaaga kale ee dhahaya in diimahoo dhan hal diin ay ugu wanaagsan tahay, aniga waxaan aaminsanahay Allah awoodda leh inuu soo diray hal diin oo keliyata ee uusan soo dirin diimo fara badan. Waxaa ku soo aroortay Qur'aanka Kariimka in Ilaahay dadka uu ka dhigay qabaa'il fara badan oo kala duwan, midabo kala duwan, luqooyin kala duwan, si ay isu fahmaan, ma ahan si ay isu dagaalaan qaarkood qaarka kale. Haddaba diinta keliya Allah subxaanahu wa tacaala wuu soo diray, rusushiisa oo dhanna wuu soo dhiibay, ha noqdo Muuse, ha noqdo Ciise calayhi salaam, ama ha noqdo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalama, waa diinta in laisu hoos dhigo Allah weyn subxaanahu wa tacaala. Waana diinta ah in la aamino in dhammaan rusushu laga bilaabo Aadan, Nuux, Muuse calayhi salaam, Ciise calayhi salaam, dhammaantood waa diintay aaminsanaayeen. Dhammaantood waxay la yimaadeen isla fariinta ay ula yimaadeen nebigii ugu horeeyey, waa mid ah in la aamino oo aad mar walba kor yeesho Allah subxaanahu wa tacaala, isu hoos dhigto doonistiisa. Waxaan rajeynaya inaan ka jawaabay su'aashaadii.
Maalin wanaagsan, Zakir Naik. Magacaygu waa Izzy Wisbury. Waxaan ahay sekretariyada Midowga Oxford. Waxaan qabaa su'aal gaaban oo aan ku weydiinayo. Waxaad ka hadashay in xijaabku yahay mid ilaalinaya haweeneyda, laakiin dhab ahaantii waxaan u arkaa inuu yahay mid duleynaya haweeneyda, maadaama aysan qaadan karaynin iyada go'aankeeda. Su'aashaas maxaad uga jawaabaysaa?
Walaashay, su'aashaadu maxay tahay?
Waxaad ka hadashay in xijaabku yahay mid ilaalinaya haweeneyda, laakiin soo ma aha mid duleynaya haweeneyda oo u diidaya inay qaadato iyada go'aankeeda nafsiyanka ah?
Walaashu waxayna weydiisay su'aal aad iyo aad u wanaagsan. Waxaa ka hadashay xijaabka, miyuusan ahayn mid laga dalbanayo haweeneyda, laakiin miyuusan ahayn mid hoos u dhigaysa haweeneyda sharafteeda iyo karaamadeeda? Miyuusan duleyneynin xijaabku? Haddii aad akhriso Qur'aanka Kariimka, Qur'aanka ama Islaamku Way xadideen macnaha xijaab. Macnihiisuna waa in haweeneydu ay asturto jirkeeda. Waxaa loo ogolyahay wejiga iyo gacmaha oo keliya, laakiin si ay u noqoto qof dhowrsoon waa inay asturtaa jirkeeda oo dhan. Arrintaana laguma sheegin Qur-aanka oo keliyata, bal sidoo kale Baybalka waa lagu sheegay. Jabtarka 2aad faqradiisa 9aad ayaa lagu sheegay, oo waxaa lagu sheegay waa in haweeneydu ay qariyaan jirkooda oo ayna sameeyaan asturnaan oo ay xirtaan dharka asturnaanta ah, dharka faa'iideynaya asturnaanta, taasoo ka dhigaysa inay noqdaan kuwo dhowrsoon. Jabtarka 11aad faqrada 5 ilaa 6 waxaa lagu sheegay haweeneyda tukanaysa ee aan daboolin madaxeeda waa in la jaraa timaheeda. Arrinkaas aniga kuma waafaqsani, laakiin waxaa lagu sheegay Baybalka. Sidoo kale Faydaska waa lagu sheegay, oo ah kitaabka Hinduuska, waa in haweeneydu ay qariso jirkeeda. Haddaba diimahoo dhan waxay ka hadleen inay waajib tahay in haweeneydu ay qariso jirkeeda. Waana arrin keenaya in haweeneyda la qariyo oo ay dhowrsanaan yeelato, ma ahan arrin hoos u dhigaya iyada maqaamkeeda ama karaamadeeda. Haddaad maqashay arrimaha aniga laga soo horjeedo, kuwa dhahaya Zakir Naik waxa uu yidhi haweeneydan xijaab gashan ama xiritaa dhar jirkeeda muujinaya waxaa ku dhacaya in la kufsado, waana tusaale qaldan. Mar labaad ayaan ku leeyahay, anigu waxaan idhi haweeneyda aan jirkeeda qarinin ama xirataa dhar qaaqaawan waxaa badan suurtagalnimada ah in la kufsado. Saxiifadda Sunday Times, midaas oo aniga iga soo horjeesatay ina dacayadeysay, waxay faafisay 9-ka bishii Maaj 2009 maqaal dhahaya daraasad ay sameeyeen lagu sameeyey Britain dhexdeeda. Waxay u arkaan haweeneyda xirataa dhar qaaqaawan ama dhar fadeexad wata in la garaaco. Waan ka xumahay, aniga arrinkaas kuma waafaqsani, laakiin arrinkan waa wixii ay faafisay saxiifadda Sunday Times 9-kii Maaj 2009. Aan kugu celiyey, waxay faafiyeen 7 shakhsi kasta oo British ah mid ka mid a inuu aaminsan yahay haweeneydii xirataa dhar qaaqaawan oo dadka fadeexeynaya ay waajibta in la garaaco. Arrinkaas kuma waafaqsani aniga. Sidoo kale 2005-tii waxaa la faafiyey maqaal dhahaya, isla saxiifaddii Sunday Times ayaa laga faafiyey. Maqaalku wuxuu leeyahay 26% dadka Britishka waxay u arkaan in dharka qaaqaawan ay keenaysa suurtagalnimo aad u fara badan oo ah in haweeneyda la kufsado. Haddaba anigu waxaan leeyahay mar walba oo asturnaantaadu ay badato waa mar walba oo ixtiraamkaagu uu sii siyaado. Haddaba Islaamku sidaas darteed ayuu waajib uga dhigay xijaabka si ay haweeneydu isugu daboosho. Ma aha in haweeneyda karaamadeeda hoos loo dhigaya, bar ee waa in karaamadeeda kor loo qaadayo. Waan kugu waafaqsanahay, bulshooyinka caalamka dhaqan ahaan way kala duwan yihiin. Islaamku ma kugu qasbayo inaad dhaqan raacdo. Tusaale ahaan waxaan ku tusayaa bulshooyinka qaar in haweeneyda xitaa la fiiriyo waxay u arkaan arrin aad iyo aad u xun. Bulshooyinka qaarna waad fiirin kartaa, dhib ma lahan, laakiin in la taabtaa waa arrin la yaab leh. Bulshooyinka qaarna waad taaban kartaa, waad salaami kartaa, bal bulshooyinka qaarna iska dhaaf taabasho iyo shumis ee wax kastaa la samayn karaa haddii labada shakhsi ay isku waafaqsan yihiin. Haddaba bulshooyinku dhaqan ahaan way kala duwan yihiin iyo qaanuun ahaanba. Waxaan kuu sheegayaa mar aan aaday Amerika sidaan halkaas muxaadaro uga bixiyo, mid ka mid a Ameerikiyiintii ayaa wuxuu ugu yidhi gabdhihiina bariga ka yimaaday waa kuwa aan daboolnayn, waa kuwa aan asturnayn. Anigu waan yaabay, waxaan ku yidhi maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Wuxuu igu yidhi calooshooda ayay feedaan. Haddaba Amerika dhexdeeda in caloosha aad feedo dhanka xudunta ku aadan waa arrin aan la aqbali karaynin, laakiin dalka Hindiya waa arrin iska caadiya inaad caloosha aad feedo ama xudunta aad feedo, bal eeba waa dhaqan. Haddaba waa inaan fahnaa walaashay in bulshooyinka dhaqan ahaan ay kala duwan yihiin. Islaamku ma kugu qasbayo inaad raacdo. Waxaa jirta aayad Qur'aan ah, suuradda 2aad aayadda 256, laa ikraaha fiddiin, diinku qasab ma ahan. Laakiin haweenka qaarkood haddii ay u dareemaan xijaabku inuu yahay mid ixtiraam siinaya, jirkoodana asturaya, anigu waxaan arkaa inaysan qasab ahayn haweenka kale inay arrinkaas diidaan. Waxaan arkay Britain dhexdeeda boqolaal kun oo haweeney ah kuwaas oo xijaaban, dareemayana karaamo iyo sarrayn. Waxaan filaya inaan ka jawaabay su-aashaadii.
Galab wanaagsan, Dr. Zakir Naik. Magacaygu waa Dr. Ramsey. Waxaan ka socdaa Jaamacadda Oxford. Waxaan ahay safiirka Midowga Caalamka Islaamka. Sidoo kale waxaan ahay xubnaha Golaha Islaamka ee Britain. Xubin ka mid ah ayaan ahay. Dhab ahaantii waxaan ku dhihi lahaa waxaad haysaa camal ama shaqo aad iyo aad u wanaagsan, Allaha kuu barakeeyo. Haddaba su-aashaydu waxay tahay, Doctor Zakir Naik, waxaan ku weydiinayaa adiga fikradaada cabsida laga qabo Islaamka ama naceebka loo qabo Islaamka ama waxa loo yaqaano Islamophobia ma wuxuu yahay daahiro xaqiiqa ah oo muuqata? Haddaba hadday jirto, waa maxay wasiilada looga hortagi karayo ama xadka lagu yeeli karayo ama lagu burburin karayo Islamofobiyaha? Mise arrinkaani waa arrin mas-uuliyaddiisu ay qaadayaan mujtamaca Islaamiga ah, mise waa mas-uuliyad ay qaadayaan mujtamaca qarbiga ah si ay u bixiyaan awood fara badan si ay arrinkaas ugu yeelaan xad Islamofobiyaha ayna u burburiyaan? Anigu waxaan ka hadlayaa wax walba oo keeni karaya Islamofobiyaha. Waad mahadsan tahay, doctore. Walaalku wuxuu ina weydiiyey su'aal aad iyo aad u wanaagsan. Wuxuu ina weydiiyey Islamophobiyuhu daahiro xaqiiqa oo jirta miya? Sidee xad lagu yeeli karayaa? Wuxuu ina weydiiyey mas-uuliyaddiisa mujtamaca muslimka miyaa qaadaya? Haa walaalkay, waxaa jira daahiro xaqiiqa ah. Islamophobiyuhu waxa jira, khaas ahaan qarnigan 21aad waa uu sii siyaaday. Waxaan ku sheegay aniga hadalladeedii hore, waxyaabaha ugu waaweyn ee keeni karaya Islamophobiyuhu waa meediyaha. Meediyuhu wuxuu qayb ka qaatay Islamofobiyaha inuu aad iyo aad u sii kordho. Waxaan sheegay meediyuhu inuu faafinayo faham qaldan oo uu ka bixinayo diinka Islaamka. Aniguna waxaan aaminsanahay inay waajib nagu tahay muslimiinka ahaan inaan faafinno tacaaliimta saxda ee diinka Islaamka. Anigu waan dhaadsanahay inay jiraan qaar ka mid a mujtamaca muslimiinta dad xunxun. Ma dhahay 100% muslimiintu way wanaagsan yihiin, laakiin waxaa jira dad xunxun oo ku jira mujtamaca ama bulshooyinka kala duwan ee muslimiinta. Muxuu sameynayaa meediyuhu? Wuxuu dooranayaa shakhsiyaadka xunxun, wuxuuna ka dhigayaa tusaale weyn oo matalaya dhammaan muslimiinta. Haddaba annaga ka ahaan waxaa waajib nagu ah muslimiinka ahaan inaan faafinno tacaaliimta saxda ah ee Qur'aanka iyo axaadiista Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Markii qof muslim ahna uu sameeyo wax ka soo horjeeda diinka Islaamka, wax aad u xun, sida inuu dilo qof muslim ah ama qof beri ah oo aan dhibaato geysanin, sida argagixisnimo inuu ku kaco, waxaa waajib nagu ah muslimiinka ahaan inaan u sheegno dadka qofkaas waxa uu sameynaya inay xaaraam tahay. Waxaa jira dadka qaar oo la dhumiyey, waxaa jira dadka qaar oo maskaxdooda aad loo dhaqay, kuwaas oo la aaminsiiyey ama laga dhaadhiciyey dadka in la dilo ama dadka beriga in la dilo inay tahay wax lagu helayo abaalmarin aad u weyn. Arrinkaasna waa arrin qalad ah. Waxaa waajib nagu ah muslimiinka ahaan inaan isku dayno inaan Islaamka risaaladiisa saxda ah aan faafinno, kuwaas xunxunna risaaladooda aan joojinno, inay dhumiyaan risaaladii saxda ahayd Islaamkana aan ka celinno. Arrinka labaadna waxaa waajib nagu ah inaan u sheegno xukuumadaheena muslimiinta ee aan ku dhex noolnahay in Islaamku uu yahay diin nabadgelyo. Aniga ahaana waxaan aaminsanahay muslimiintu inay mar walba ahaadaan dhinaca xalka iyo dhinaca wanaagga, waa inaysan ahaanin dhinaca dhibaatada iyo mushkiladda. Xukuumadaha waa inaan ka dhadhacsiinaa muslimiintu inaysan ahayn dhinaca dhibaatada ama mushkiladda. Waa inay aaminaan muslimiintu inay jiraan dhanka nabadgelyada iyo xalka. Nasiixadan ayaan siiyey aniga booliiska Hindiya iyo booliiska Mumbai. Waxaanan ku leeyahay xukuumadaha aan muslimiinta ahayn waa inay aaminaan muslimiinta inay yihiin dhinaca xalka iyo dhinaca wanaagga mar walba. Wasiilada ugu wanaagsanna waxa weeye inaan la dhaqanno xukuumadaha. Waa inaan la hadalno, la sheekaysanno saraakiisha booliiska, oon su'aalo weydiino, jawaabo su'aalahooda uga jawaabno. Waa inaan fahamnaa, aan zuulino khaladka xun ee ku jira maskaxdeena iyo maskaxda kuwaan muslimiinta ahayn. Waa inaan sugnaa Islaamku inuu yahay mid ka mid a diimaha ugu wanaagsan, Islaamku inuu yahay diin nabadgelyo. Islaam qofkii barta Islaamkana wuxuu ogaan doonaa qofka muslimka inuu yahay qofka aan laga cabsanaynin marnaba. Anigu kama hadlayo tusaalaha xunxun ee ku jira mujtamacaadka qaar. Waxaan filaya inaan ka jawaabay su-aashaadii.
Dr. Zakir Naik, magacaygu waa Yaasmiin, waxaan ahay ardayad dhigato jaamacad.
Su-aasheedu wuxuu la xiriiraa aad iyo aad ugu dhow yahay su-aashii ugu dambeysay. Waxaad ka hadashay inaad doontay inaad timaado Britain oo aad la hadasho muslimiinta halkaas jooga ama Britain jooga. Waxaana kugu jira dareen ah in xukuumaddu ay awood aysan u lahayn in muslimiintaas ay gaaraan ama ay la hadlaan. Waxaana isweydiinayaa sababtu maxay tahay? Ma waxaad aaminsan tahay xukuumaddu inay ku fashilmatay inay muslimiinta Britain jooga ay la xiriirto? Waad mahadsan tahay.
Walaashu waxayna weydiisay su'aal macnaheedu yahay anigu inaan doono inaan imaado Britain si aan ula xiriiro muslimiinta jooga Britain, maadaama xukuumaddu ay ku fashilmatay inay la xiriirto muslimiintaas. Walaashay, qalad ayaad ii fahamtay. Waxaan idhi Charles Farr, maamulaha caamka ee maktabka sirdoonka iyo la dagaalamka argagixisada, ayaa u arkay in anigu aan awoodo inaan la xiriiro muslimiinta jooga Britain, maadaama xukuumaddu aysan awoodin inay la xiriirto muslimiinta jooga Britain. Isaga ayaa dareensanaa ee aniga ma ahan. Waanan ku celinayaa, waxaan aaminsanahay sababtaas waxaa keenay macluumad ay haysato wasaaradda arrimaha gudaha. Waxay aaminsan tahay Peace TV inuu yahay TV-ga ugu caansan ee laga yaqaano Britain ee Islaamiga ah, waxaana daawada muslimiinta iyo kuwaan muslimiinta ahayn si isku mid ah, iyo shakhsiga ugu caansan ee muxaadarooyinka jeediya. Aniga ma ahan, waa wasaaradda arrimaha gudaha ayaa arrinkan aaminsan inuu yahay Dr. Zakir Naik. Sidaas darteed anigu waxaan ku soo celiyey wixii uu dareemay in anigu aan ahay midka ugu wanaagsan ee gaari karaya muslimiinta. Waxaa laga yaabaa inuu dhegaystay aniga muxaadaradeyda, deetana uu dareemay inaan leeyahay saameyn aad u weyn. Sidaas darteed ma uusan taageersaneen go'aanka in aniga layga reebo inaan soo galo Britain. Waxaan filaya inaan ka jawaabay su-aashaadii.
Ma aaminsan tahay in isaga uu run sheegayay in uu aaminsanaa in xukuumadda Britain ay ku fashilmatay inay fariinteeda gaarsiiso muslimiinta Britain?
Haddii aad i weydiinaysa aniga fikradayda arrinta la xiriirsan fikradda Charles Farr ee ah in xukuumadda Britain ay ku fashilmatay inay la xiriirto muslimiinta, waxaan leeyahay haa, way ku fashilmatay, waana ku raacsanahay fikraddaas. Waxaa waajib ah xukuumadda inaysan aaminin muslimiintu inay taagan yihiin dhinaca mushkiladda, ee xukuumaddu waa inay aamintaa muslimiintu inay taagan yihiin dhinaca xalka iyo nabadgelyada. Waayo waxaa jira muslimiin fara badan oo jinsiyadoodu ay tahay British. Muslimiintaas Britishka waxaa waajib ku ah qof kastoo muslima inuu raaco qaanuunka u yaala waddanka. Haddii qaanuunkaasi uusan ku qasbaynin inuu sameeyo wax xaaraama oo ay diintiisu ka reebtay, waa inuu ku dhaqmaa qaanuunka u yaala dalka. Haddii qaanuunku uusan ka reebaynin wax waajib ku ah ama uusan ku qasbaynin wax xaaraam ka ah. Markii loo fiiriyo Hindiya, ma jira qaanuun ama dastuur Hindiya oo muslimka ku qasbaya inuu sameeyo ficil xaaraam ah. Mana jiro qaanuun ama dastuur muslimka ku qasbayo inuu ka hartoomo ficil waajib ku ah. Haddaba aniga muslimka ahaan oo diinteeda ku dheggan waan ku faraxsanahay inaan noqdo jinsiyadeydu Hindi ay noqoto. Haddaba waan ku faanayaa muslim Hindiya inaan ahay. Haddaba waxaa jira British fara badan oo muslimiin ah oo arrinkaas dareemaya oo ku faraxsan inay yihiin muslimiin British ah. Waa muslimiin raacsan qaanuunka waddanka, haddaba waa muslimiin British ah. Sidaas darteed waxaan aaminsanayaa xukuumaddu inay muslimiintu ay aaminto, waana inay u rucleeyaan dhanka ah inay aaminaan muslimiinta. Waa in la joojiyo meediyaha faafinaya islamofobiyaha. Haddaan tusaale ku siiyana, waxaan ku siinayaa aniga laftayda. Waxaa jira boqolaal kun oo daawada Peace TV. Malaayiin shakhsi ayaa u arka anigu inaan ahay qof faafinaya nabadgelyada. Waxay idhahaan waxaa tahay qof nabadgelyo. Shakhsiyaad fara badan oo ka yimaaday waddamo kala duwan ayaa aniga mar walba doonaya inay igu marti qaadaan waddamadooda. Shakhsiyaadkaas aad iyo aad ay u fara badan yihiin, waxayna ka yimaadeen waddamo kala duwan. Haddaba madaxweyne, ra'iisul wasaare, xildhibaan, dhammaantood way la casheeyaan, way qaabilaan. Dadkaasoo dhan waxay qaabil lahaayeen qof argagixisaa, qof la necab yahay miyay qaabili lahaayeen? Waxaan leeyahay waxaanu dhan waa ciyaar laga wado dhanka meediyaha. Waxaana waajib ah xukuumaddu inaysan noqonin ugaarta ay qabsan lahayd meediyuhu, waana inaysan go'aan ku qaadanin meediyaha dartiisa. Waa inay shakhsiga fursad siiyaan si uu caddeeyo isaga fikraddiisa. Anigu waxaan aaminsanahay fahamka qaldan oo dhan waa uu zuuli doonaa, waana uu dhammaan doonaa. Waxaanan aaminsanahay arrinkaas in British uu ka dhigi doono ama Britain ay ka dhigi doonto meesha ugu wanaagsan, ugu amniga badan. Waxaan filaynaa ka jawaabay su-aashaadii.